Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolkani Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, ayaa maanta ka hadlay waxqabadka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolkani Togdheer, isagoo sheegay inay intii uu hayay xilkani wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolkani Togdheer inay waxyaabo badan u qabsameen wasaaradani. Isagoo oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wacyigelinta diinta, wax allaaliya wixii nabadeena, wixii wanaaga ayay dadka fartaa gobol ahaan, isla markaana masaajidadoo dhan wasaaradda ayay hoos yimaadaan. Ciidaankoodii waanu midaynay, malcamadu way hoos yimaadaan, iyaguna shaqadooda way fiican tahay. Marka gobol ahaan waxaanu qabanaa wax wanaagsan.
Dhanka kale, maray warbaahintu ka weydiistay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolkani Togdheer oo muddooyinka u dambeysaba ka shaqaynaysay gobolkani Togdheer, islamarkaana ku dhawaaday maalintii ciidii dhalinyarada ay soo qaqabato si toosa u keeni doonto maxkamadda gobolka Togdheer, ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tani.
Guddidaas waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaaftay hoos yimaadaan, wasaaraddaana taakureysa, iyaguna waa hay-ad u furan waxalaale wixii iyaga howlgalkooda ah markaas.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.